Waa tahay, soo dhowaada.
War ma isii sidee?
Wara.
Hay, wax dhignaa waa ma maanta dhignaa.
Dhignaa waa wax le madow, wax le la maxaa la horta tumo leeba laga baxay ba.
Tamowgii kii kubadda ma ayaa? Jurdees, jurdees.
Jurdees caadi eh, macnaha kii banooni la iska badinaya ma umalaysin.
Kaas ma aha.
Ah, ah, caadi macnaha dadna way ka muuqatay, dadna macnaha ayagoo cawaadaa la arkay. Haye.
Waxaa ii soo qabatay Aubameyang.
Aubameyang gurigiisa loogu galay, jugtaa laga gediyey, wixiise haystina waa laga qaatay.
Weeraryahanka reer Gabon waa fahmosin, xidigii hore, kabtankii hore Arsenal, hadda Barcelona ku sugan yahay. Magaalada Barcelona maa lagu dhex garaacay gurigiisa?
Gurigiisa, magaalada Barcelona gurigiisa inta la tumay a wuxuu haystan laga qaatay. Waay isiga keliya gurigiisa loo beegsaday magaalada Barcelona?
Koyto waay.
Koyto inuu yahay la ogaado.
Iga soo gaara ma dhihin, hal ii gurmada ma dhihin.
Waa cabsadano, car qeyle, alla car car qeyle.
Sacbaalo waxaa artiin qaatano.
Khaata waxaa artiin ay dilina.
Nafsadeed ma ii badbaadi kartiin.
Khaata ay dilina oo ka bixi waaya.
Sheekadiisa waa eegi doonaa Pierre Emerick Aubameyang. Waxaa sidoo kale isagana xalay markaa daawanaya kulankii Real Valladolid ay markaa la ciyaartay Barcelona ay guusha ka heshay. Madaxweynaha kooxdaasi ama guddoomiyaha kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Joan Laporta, aba daawadee, xalay waxaa waaye isha gorgorkii kaamirooyinka soo qabteen isagoo ishaan ee madowda il markii firaaga dhufteen khe goofanaheed goofanahana madow.
Madow ay noqonay baasha.
Hey.
Inta markii feer lagaaga dhufto ama Madax ama test lagaaga dhufto.
Busme. Waa busme.
Yacni horta xanuun waa meeshaan. Horta dabkaa kaa tagay. Xanuun waa meeshaan oo isha goonkeeda ka hooseeya feer hadduu iskaaga dhaco waa soo fuure, waa taqaana mo.
Ishaas waa madoobaatay adi ninkan calaa kulli xaal.
Intan waa barare. Horta laba shay. Hal ana harda hal midaa kuu sheegaa.
Intaad ii sheegin, wargeyska AS Spain ka soo bax wuxuu leeyahay Laporta jugtaas waxay kusoo gaartay gurigiisa.
Okay, meeshaas markay marayso gurigiisana ay kusoo gaartay, waxaa true story in anjelidiis ku kala baxday. True story waay.
Madaxweynihii dhan waa Barcelona waade.
True story waxaa ah anjelidiis inay ku kala baxday.
Macnaha haddii la dhihi lahaa wejiga ama meel kale ama gacan ama jilib wuu ku fiican lahaa.
Laakiin Sababtu ma sheegi kara. Sababtu waxay noqon kartaa inuu derbisaar kala sameeyey.
Derbi Derbi kabood inuu sameeyey.
Ama in ciyaartii oo macnaha guriga looga adkaaday teesta lagu qabtay macnaha.
Ciyaar sariirta.
Aa, in looga adkaado teesta lagu qabtay, labadaas lee waay. Waa ishaas madow wax yar ma.
Anjelidaas maxaa nin maa laga rabay? Oday waa mesdhaada.
Ma wax laga qaban karinay.
Walaa Barcelona habeen mu ahayn xale, inkastay guul gaareen haddana xale habeen mu ahayn.
Anjeliyaasha Barcelona tikitaakii ku dheelaan sariirtaada.
Karkar waxba laga Ilaahay amarkiis. Waxaa kaloo jiro goolasha Premier League laga dhaliyey marka la eego xilli ciyaareedkan ilaa hadda, Haaland kooxo waaweyn oo ay ku jiraan Chelsea iyo Manchester United oo ka goolal badan yahay. Goolashii Chelsea dhan dhalisay Premier League.
Why not? Waa muxuu ugu golo badnaan waaye ninkaas? Waa ujeedaaye.
Goolasha ay dhalisay Manchester United oo dhan waa laga badan yahay. Maxaa yeelay dheh, meeqas dhaliyey ninkii ahaa Haaland? Hat-trick lagu tuurtay. Hat-trick lagu tuurtay waxay ka dhigan tahay inuu lix gool sii marayo Premier League dee aanan qaldaneen.
Hat-trick waxaa u may shan gool maroya.
Ya.
Shan gool.
Shan gool ma marooya Erling Haaland? Lix gool oo Premier League ka dhaliyey.
Lix gool miya?
Haa.
Kulankii daraad laba gool, kii kale saddex, kii kale hal.
Hal, haa.
Okay, haa.
Lix.
Lix gool waay. Asaa hogaamin hadda.
Usaa gool dhalinta uu dadka hogaaminaya ku jiraa.
Yaaba lix yaa kaloo dhaliyaha aday wah macquul maahan be, cid kaloo lix oo ku jiraa maxaa asaa hogaaminooye.
Waa saxo, Haaland waa hogaamiyaha gool dhalinta Premier League.
Waxaan ku dhahay
Afar kulan, lix gool iyo hal caawin. Waxaa ku xigay saddex ciyaaryahan oo min afar gool isla leh. Waa ninka la yidhaahdo Mitrovic oo ka tirsan Fulham, ninka la yidhaahdo Rodrigo Moreno oo isna Leeds United ka tirsan, iyo Tottenham Hotspur weeraryahankeeda Harry Kane oo min afar gool leh. Marka afartaas ciyaaryahanaa hogaanka haya. Chelsea shan gool ay ka dhalisay Premier League. Chelsea oo dhan shan gool, tartanay rabaan. Manchester United afar gool ay ka dhalisay, tartanay rabaan. Haaland keligiis lix gool.
Keligiis aa lix gool ka dhaliyay, ayagana macnaha koox dhan eh.
Ha, marka tartan aa rabtiin mo?
Ha.
Tartan aa rabtiin ya.